La guursado sida gabadhaydoo kale waa inay ogaadaan wiilku muu guursan, waxaa guursaday reerka wiilku ka socdaa guursaday.
Sax.
Marka inay gabadhii ay focus garayso keliya maaha oo ay diiradda saarto wiilka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigii Mukhtaar. Caawa soo dhaweeya xaajiga, insha Allah. Mukhtaar marmar luu soo dhacaa, mashquulkiisaa badan. Insha Allah su-aalna lasoo weydiiyaan ka jawaabayna hadduu Ilaah yiraahdo. Mukhtaar, asxaabta salaanhe.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabe, beri baa laba jeer show is aragnay, saddex jeer. Waa idin salaamayaa asxaabta ayaan Luul Jalan, dhammaan saqariya kabiir, meel kastoo joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Odayga caawa lasoo fadhiisiiyey inooba.
Haye, wad Ismaan, su-aalaha noo bilow.
Asalaamu calaykum asxaabta, hooyo waan salaamay. We're back.
Kor u qaad hadalkaadan, yaa mala maqla. Habeen hore waxaa la isfiican maloo maqla Ismaan hadaladeeda.
Okay, asxaabta waan salaamay. Caawa back camera hooyo aaba su-aal ka weydiinaya oo Instagramkii laga soo weydiiyey oo laga codsaday inay ka jawaabaan. Marka su-aasha ugu horeysa oo lasoo weydiiyo asxaabtan soo weydiisa waxaa waaye, goormaa isguursateen?
Hay, ma ka jawaabi mise ka jawaab?
Aaba ka jawaab.
Anaa ka jawaabay. Aniga xaajiyadda ayaan waxaan isguursanay 1998-dii, March 15-keedii, khamiisna way ahayd.
Ayaan Xasuustaa.
Miyaan qalday?
May, ma qaldin. Haye, soco, soco.
Okay, su-aasha labaad waxaa waaye, meeqa ciyaala qabtiin?
Toddoba ciyaal Ilaahay u joogaan, toddoba ciyaala noo joogaan.
Okay, curadkaada aaba meequu jiraa ay jirtaa? Curadkaada, curadaada meeqo?
21, almost 22.
Okay, gurdambeystaada aaba waa meeqo?
4 sano ayay gelaysaa adeer.
Okay, maasha Allah. Su-aasha kaleeto waxaa waaye, aaba lasoo weydiiyey, adeer, qisada lugtaada ka bilowday goormaa noo dhameynaysaa, mana sii wadi doontaa, ma sii wadi doontaa?
Insha Allah. Habareer baa lugta bilowday, anna waxbaan ka taabtaabtay lugtan oo ahayd wax badan soo martay oo waa idinkoo marmaray insha Allah. Ciyaalka saaxiibada miya English bay rabaan miya?
No, Soomaali way fahmaya.
Haa, lugta waa la bilaabayaa haddii laha yidhaahdo, meeshii ay kasoo bilaabatay, meeshii ay ku dhammaatay. Laakiin lugtani oo de dadkan tus horta lugun baa la yidhaha, ninkayga lugaha qaba oo taagan.
Ma mar kale tuseen, hadda su-aalo le ka jawaabayna insha Allah.
Waxa weye lugtan horta maadaama lasoo hadal qaaday, lugtan waxaa loo beelay oon u beelay ayaan jacaylkeedii, meeshii uu ka bilowday iyo meeshii uu ku dhammaaday waa laga sheekayn doonaa insha Allah. Inkastoo waqtigu cidhiidhi had iyo jeer iska yahay, waa la bilaabayaa. Waxaana la bilaabayaa insha Allah maalintii xabaddu igu dhacday, inkastoo taariikhii dhici wixii aan la xusin, 16-ka December ayay ahayd 2001. Marka dhowr beriba week baa ka dhiman baa malaynaya. Waan bilaabaynaa insha Allah intii aan ka haleelno iyo jacaylkii lugta u burburay insha Allah.
Waa kaasa qisada lugta. Waxaa waa qiso xanuun badan. Waa ana hataa afar qeybooda markaa idinla soo sheergareeyaa joojiyey. Lugta meesha lagu gooyey, meesha ku dhawaatay ma idiin sheegin insha Allah, laakiin waa idiin sii wadi doonaa. Waxaana jeclaa u joojiyey meelaha qaar siday tahay ma uga jawaabin. Mukhtaar oo ila jooga maarata inaan soo wada gudbin hadduu Ilaahay yiraahdo, sababtay taa markuu xanuunsanaa Mukhtaar si toos ah waqtiga ma iskula wada joogin, maruu dhakhtar ku jiraa jirto oo isla joogin ani asaga. Marka waxaan jeclaystay sida qisadiyo true idinkugu soo gudbino, Mukhtaar oo ila jooga maarata inaan idiin soo gudbiyo qisada idiin dhamaystiro. Marka asaga ila soo fariisan doono, inkastoo waqtigiisa oo cariiri iska yahay, waana idiin dhamayn doonaa hadduu Ilaah yiraa. Haye, maxaa kale su-aal haysa? Soo siidaa.
Su-aasha labadiina waaye. So hooy, adi oo horumar, hal advice aad siinaysid dadka oo nolosha cusub ama hadda isguursadeen waxaa waaye?
Waxaan siin lahaa sabar kale in la badiyo guriga markii oo reerka markuu cusub yahay, sabarka, because guri walbo oo qurux badan, guri aan loo soo sabrin oo loo soo dhabar adeegin guri ma noqdo. Hooyada weliba number one, hooyada mar walba inay sabarka badiso waaye. Guri farxad ku bilowda farxad ku dhawaadana malahan. Nolosha waa maalinba nooc, marka in loo sabro, sabarka unbaa kula talin lahaa inay badiyaan.
Aaba, adigana?
Haa, goorta guurka cusub waxa weeyaan wuxuu rabaa guurku marka hore oo dadku jecel yihiin waa la isku soo ordaya. Macni guurku waxa weeyaan wuuna fudud yahay mana fududa, sabir iyo ayuu rabaa, jaranjoorooyin badan baa ka horeeya.
Guurkuna marka hore waa farxadda iyo nolosha ugu fiican ee adduunka. Wuxuu rabaa, sida ayaanba sheegtay, sabr, waayo marka hore waa laysku fiican yahay, laakiin marka dhexda la marayo jaranjarooyin badan baa iskaa hortaagay. Sabir ayay u baahan tahay in Ilaahay la kaashado.
Midaa ku sii darsanaya, midaa ku darsanaya waxay tahay, dhalinyarada way kala tahay. Siiba waxaa jira dad waaweyn oo maaragtay oo ayagoo waaweyn isguursaan oo haddana guriga aan u sabreynin. Waxaa jira dad yaryar oo isguursadeen oo dadkii waaweynaa oo waalidiinta ay guriga ay ka duminayaan, ay ka fidnaynayaan. Mar walbana waxaa wanaagsan ilmaha inay labada qof oo ismarkaas isguursadeen inay sabraan. Mar walbana ee waalidka maaragtay ay markay dhibaatooyin carruurta ay ka dhex dhacaan ay isku dayaan dhibaatooyinka inay xaliyaan, inay maarata carruurta inay sabraan, gurigooda inay u dhabar adeegaan, inay ka dhaadhacsiyaan. Weliba hooyada dhinaca gabadha, reerka gabadha dhaleen, hooyada waa inay hooyadeed gabadheeda waa inay u sheegto inay maarata waxyaalo badan, marxalado badan inay hadday ninka isku dhicin hataa dhibaatooyin badanaa jiro oo ka hor imaado markuu faamiligu cusub yahay iyo marka kale xataa cuseebka ay ka baxaan, dhibaatooyin badanaa iska imaan doono oo ka hor imaan karo. Inay waxaasoo dhan lagu saleeyo inay sabraan, gabadhan ay kula dardaaranto gabadheeda markay guri ka tegayso.
Ha, anna waxa kaloo kusii darayaa, markii la isguursado oo labada qof jecel yihiin, lamaanuhu, wiilka iyo gabadhu, labadu waxay leeyihiin qaraabo, ehel bay leeyihiin. Waxaa kaley leeyihiin hooyo iyo aabbo. Qaar baan hooyo aabbo lahayn oo agoomnimo kusoo koray. Laakiin labadood waxay leeyihiin wiil, gabadhiina waxaa la dhashay wiilal iyo gabdho, wiilkana waxaa la dhashay gabdho iyo wiilal. Marka lamaanaha cusub waa inay labada reerba duulduulkooda u dulqaataan, waayo dumaashiyaha had iyo jeer gabadha ayay sanka u yar taagaan. Haddii xataa ay dumaashidii xanuunsanaysa ag marto oo salaanta u badin jirtay, waxay odhanaysaa xaggana layga eegay, xaggana layga eegay. Waxa weeye in laysku dulqaato weeyaan. Lamaanaha cusub waa inay gabadhuna inay ula dhaqanto reerkii guursaday waa inay ula dhaqanto sidii reerkoodii, wiilkuna waa inuu ula dhaqmo dadkii xididka ahaa sidii hooyadii iyo aabiyo kale ula dhaqmi lahaa.
Ha, taas laakiin Mukhtaar waxaa ku badanaa umalaynayaa in waalidiintoo kale waa labada dhinacba, waa laba hooyo, gabdhaha, gabadha hooyadeed iyo wiilka hooyadiis. Laakiin marmar waxaa dhacda, Mukhtaar, oo inay maaragtay gabadha dhashoo kale inay guriga inay ka xigto camal tan wiilka dhashoo kale, hooyadeed ay jeceshahay inay wax walba guriga laga siiyo, hooyadeed in guriga laga soo dhaweeya jeceshahay, wiilka hooyadiisna ay gabdhaha qaar ay riixaan oo hooyooyinka qaar ay gabdhahooda ku taageerayaan ayna ka celinaynin. Marka makula tahay inay qalad weyn ee meeshaas ay tahay ee labada hooyo in la sime ay tahay, siiba libinta ugu badan ay leedahay guriga wiilka hooyadiis?
Waxa weeyaan horta shanta farood Ilaahay muu simin. Hooyo waxaa jirta gabadha dhashay oo ku fara adagtay say isku haysan lahaayeen labada wiilka iyo gabadha. Hooyooyin badanoo wiilka dhalay oo ka fiican hooyadii gabadha dhashayna way jiraan, oo wiilka dhashay oo isku hayso, hooyadii kalena gabadha dhashayna ay jaqjaq badan tahay, tii kalena ay jeceshahay labadii ciyaal inay sidii labadaba ay dhashay ay isugu wadan lahayd. Marka waa sidii Ilaahay ka dhiga wey labadaba waa, laakiin miisaanka waxa weeyaan laba dulqaadka waa inay yeeshaan labadii cusbaa isguursaday, waa inuu wiilkiina reerkii reer xididkii ula dhaqmo sidii reerkoodii, gabadhiina ula dhaqanto. Marka waxa loo hagaagaya.
Insha Allah. Gabdhaha yararkana hal mida ku dardaari lahaa: wiilka hooyadiis mar walba inay soo dhaweeyaan, mudnaanta ugu horeysana wiilka hooyadiis in la siiyo, sababtay taa wax walba guriga adiga ayaa og, wax walba adiga haysid. Marka reerkaas kale marti oo kale iyaga mar walba iska dhigayaan, marka inayna iska dhigin oo u dareensiinin inay hooyadan hooyada oo kale la mid tahay inaa u dareensiisid. Marka insha Allah su-aasha kale u gudbiyo.
Ha Iyo waxaa kaloon ku daraynaa, gabadha la guursado sida gabadhaydoo kale waa inay ogaadaan wiilku muu guursan, waxaa guursaday reerka wiilku ka socdaa guursaday. Marka inay gabadhii ay focus garayso keliya maaha oo ay diiradda saartay wiilkii guursaday. Wiilkan dad baa dhalay, dadkaa dhalay baa ku guursaday. Haddii markaa reerka ka dhisantahay wiilka uu dhalay, wiilkuma xumayn karo.
Maasha Allah.
Waa in reerkii aad dhabarka saarata, hooyadii, aabihii, adeerkii, xididkii oo dhan.
Maasha Haye.
Gabadha inay saa ku xisaabtanto.
Marka su-aasha ugu dambeysa waxaa waaye nolosha adag, nolosha inta wadankan qurbaha ama nolosha back home, why ay haddii tan adag tahayna why, haddii taas adag tahayna why?
Haye, ka jawaabisoo ka jawaaba.
Labadiina ka jawaaba.
Horta waxa weeyaan aniga isku dayaye, waxa weeyaan inkastoo de noloshii dhibkeedii aynu ilowno, dhul barwaaqana lasoo galay dhibaatadiisana leh, innaga oo nolosha ku salaynayno, diinta aynaan ku salaynayno, dee labadii wadanba isku mid ah, wadan islaami waddan kaluu kala yahay, laakiin noloshii wadankii iyo noloshan waxa weeye adduunyadani dhereg ma laha.
Afrikana waxaa taalla caawin iyo farxad iyo ehel iyo waxaa taalla buuq la'aan iyo baahi bay wadataa. Tanna dhereg bay wadataa, dhereg aad cuqdad uun ka qabta hawada iyo waktiga iyo ummadoo dhan aad cuqdad ka qabato, culaysku saaran yahay bay qabtaa. Marka haddii xagga nolosha aynu eegno, taasina waxay leedahay baahidii iyo nabad la'aantii iyo dhibaatadii bay leedahay. Tanna dhereg bay wadataa iyo buuq iyo balaayo, culays iyo iimaan la'aan baa ku saaran iyadan. Marka Ilaahay yahay tii bilaa buuqa ahayd, Allah nabad ha inooga dhigo.
Aniga haddaa taas ah wax yar ka tataabto, waxaa dhihi lahaa nolosha halkan iyo nolosha halkaas waxay ku kala duwan tahay. Horta waa wadan gaal iyo wadan islaan marka ugu horeyso, oo laba wadan isbarbar dhigi karna maahan. Qofka wax ku haysto, aniga waxaan dhihi lahaa wadankii aan wadankeena hooyaa ka fiican, oo maanta xoolaha iyo waxa inta ku haysan haddaan halkaas ku haysan lahayn, ama qofka hanti ku haysta maanta kulama taliyeen qurbo imo. Qurbaha dhibaatooyinku leeyahay waxaa ka mid ah inay naagta ninkeeda aysan maqlin, hadday maqashana inay naago badan oo shayaadiina ay jiraan, ee maaragtay ee guryaha dumiyaan, ay ka dhisnaan karin. Maxaa la dhahaa, caruurtaada xataa maaragtay hadday wax yar waxbarashada ay ku fiican yihiin, kuwa kale caruurtooda waxbarashada ay ku fiicnaan inay adiga shaqo kaa dhiganaan, ay ku mashquulayaan, inaa carruurta keligood aada iskuul u diri karin, inaa adiga gees aa kasoo qaada ay tahay, dugsiga inaa adiga gees inaa kasoo qaada ay tahay, qof ku caawinaya inaysan jirin. Halkaas waalidiinta ku caawinayen, deriskaa ku caawinayen. Haddaa xataa lacag aad leedahay oo maaragta shaqo fiican haysatid, qof ciidan aa helaysa oo ku caawiyo. Intaba halkan mala, wax walba adaa qabsanaysid. Ilmahana sidaa doonto uma canaanin kartid oo lama ogolo. Sidaa doonto maaragta waxaad rabto ma qabsan kartid. Qof xor caruurtaada iyo gurigeeda u ah matid wadankan. Haddaa si walba xataa aa u shaqaysatid, still haddana waxaa caruurtii iyo guriga koraa lagaaga maamulaya. Matid qof xor ah oo xornimo u haysatid. Marka maxaa qurbaha dadka jooga waxaa mar walbo waa dad maskaxdooda maanta dhan habeeni maalin way taagan tahay. Waxaa tahay mar walba qof is ilaalinaya. Subax markaa cunuga diraysid, meel walba adoo ka fiirin iskama diri kartid. Maalinta caajisanta wax maalinta sisi kaayihin inaad dirto aa aragtid, maalintaasoo dhan waa walwaleysaa. Iskuul haddii lagaa soo waco waa walwaleysaa. Cunug haddaa wax yar intaa ku qaylisa asoo wejiga bedel uu baxo ama macalimadii wareysata isleeda, waa walwaleysaa. Adiga been maku sheegaya, qurbaha dhibaatooyinkeeda way badan tahay. Xoolaha lagu haysto waxa ka badan dhibaatooyinka dadka kasoo gaaraan. Ka noqdaan rabaa insha Allah. Waxaan leeyahay barnaamijka noo sii share gareeya, like-tan ha lagu qabto. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.